بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى yaa mahad iska leh walaalayaal marka la isku kan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa in salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Maanta waa maalin Jimcaah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan. In badan aan ku salina Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada weeg Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo maalin walboo Jimcaha akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalay, saacatul ijaabaan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta Jimcada. Ilaahay Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Marka ugu horreysa u duceyna walaalaheen reeqasa inuu Ilahay subxana watacala dhibaatada ka saaro. Sidoo kale aniga waddankaygii waxaa ka socda dagaalo, iigu soo duceeyay axbaabi inuu Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo dadkeena Soomaaliyeed ee dagaalada ku socdaan. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka inuu u sahlo. Dhammaantiin walaali waa idin salaamaya. Qof walba meesha ka tabanayo Ilaah Raxmaanka Raxiimka ka tiiriyo. Qof kastoo islaama dhibaato haysatana Ilaah Raxmaanka Raxiimka dhibaatada ka saaro. Axbaabi, maanta muraad baa leeyahay, ii soo duceeya walaalaha qaaliga. Aniga waa idiin soo duceynaya saacadul ijaabada hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo oo nolosha igu gaarsiiyo. Dhammaantiin walaalayaa waa idin salaamaya, soo wada dhawaada. Waa qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa hore iiga barateen maalin walba Jimca inaan idiin soo gudbiyo. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: wiigii lasoo dhaafay waxaa iga xanuunsaday wiil yar baa iga xanuunsaday oo aan dhalay, bay tiraahday. Dhakhtar baan geeyey. Maalinkii koowaad dhakhtarka aan geeyey, bay tiri, daawo ayaa la siiyey. Markii daawadii loo soo qorayna waan iska soo kaxaystay. Maalinkii labaad qandhadii cunugii kama bay degayso oo qandhadii aad bay u haysay, bay tiri. Waan ku celiyey isbitaalkii haddana. Waxay tidhahday isbitaalkii waxaan ku idhaahday baaritaan guud wiilka ha lagu sameeyo. Baaritaan guud baa lagu sameeyey. Markii baaritaankii guud uu u dhammaaday, waxaa la ogaaday in dhiigga HB-giisa uu dhacsan yahay, dhiig shubid ay tahay oo HB-giisa eber yahay. Dhiig baa lagu shubay wiilkii qandhadii darteed. Waxay tidhahday qandhadii irbad iyo simboosto wax kaste way jebin waayeen, cunuga aad buu xanuunsanaa, bay tiraahday. Isbitaalka ayaa la jiifiyey. Waxay tiraahday wiilkii waxaan ku idhaahday baaritaanka malaria ma ku jirtay oo biif baa wiilka haysa? Waxay dhaheen maya, waa laga baaray oo maxay sheeg malaria ma hayso. Waxaa dhacday, waxay tidhaahday wiilkii isbeddel waa laga waayay, bay tidhahday, qandhada ma jabayso. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa waa cararay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku celcelinayay, bay tiri hooyada, waana ku tufayay ilmaha yarkaa. Dhakhtarkii baan weydiiyey in wiilka yarkaa la iiga baaray, bay tiri, malaria mar kale. Wuxuu igu yiri waan ka waayey, infekshinka dhiigga baa macnihii sidaa qandhada u leh ee iska daa. Waxaan dhahay, bay tidhaahday, qandhada intaan la eg ee jabila waa malaria, dawada malaariyadan soo gatay, bay tidhaahday. Waxay inaan siiyo markaan damacaba, waxay tidhaahday, saligii Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa wada, waa maalinkii labaad. Waxaan dhahaa, bay tidhaahday, ka daa, waan ka daayaa, bay tidhaahday. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku celcelinayay, wiilkiina ku tufayey. Wiilkii waxay tidhaahday dhiiggii baa lagu shubay. Dhakhtarkii wuxuu yidhaahday waxaan baaraynaa dhiig waa naga ku shubnay, haddana HB-giisa maadaama qandhada aysan ka jabeen, haddana HB-giisaan baarayna. Wuu baaray, anigana waan wada, bay tiri, afka ayaan ku hayay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, afka kamaana qaadayn, bay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiri, in la dhahay dhiiggiisa wiilku wuu fiican yahay. Waa maalinkii saddexaad, bay tiraahday, ayaa xoogaa qandhadii ka jabtay, bay tiraahday, laakiin hal mar ayaa saa'id qandho ay qabanaysaa, bay tiraahday, maalinkii oo dhan. HB-giisana wuu fiican yahay oo 8 buu noqday, bay tiri, alxamdulilah. Aniga waxay tiri niyada waxaa iska lahaa, bay tiraahday, haddaa macnihii isbitaalka ka baxdo oo isbitaal kale wiilka inta geyso malaria ka baarto, aad daawada malaariyada siiso, waayo qalbigayga mar walba waxa ku jira anoo ku celcelinaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qandhada intaan tira la eg waa malaariyo. Maalinkii afraad baana maraynaa, bay tiraahday. Waxaan islahaa, bay tiraahday, ku dheh ilmo kale iga dayacan doctore. Marka waxaan aadayaa gurigii baan aadayaa, sidaas aan isbitaalkan inta u baxo aan cunuga soo baarto, bay tiraahday. Marka daawadii horena oo horey aan usoo gadayna waa hayaa, bay tiraahday, inaan siiyaan dabcay, haddana waan ka walaacay, bay tiraahday. Dhakhtarkii baa soo galay, asagaan sugayna 4tii galabna. Markuu soo galay wuxuu yidhahday wiilkaaga daawo malaria ayaan kuugu qorayaa, waad siisan kartaa, waanad bixi kartaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay tiraahday infectionkiina caadi waaye, HB-giisana wuu fiican yahay.
Wuxuuna iisoo qoray, bay tiraahday, sharoobadii aan horay usoo gaday aan ka walaacayay inaan siiyo, bay xita laftirkeedii buu iisoo qoray, bay tiraahday. Waa cajiib, bay tiraahday, dhakhtarkii lahaa malaria ma hayso cunuga oo haddana daawadii malaria dib iigu soo qoray. Wiilka yarkamaan daawadii malaria siiyeyna wuu ii fiicnaaday, bay tiri. Maasha Allah. Qisadaas waxaan ka arkay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa wiilka iga xanuunsanaama afkaan ku hayay, asagana waa ku tufayay, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaa, walaala qaali, qisada cajiibka. Qisadaana nin baa ka sheekeeyay, walaali. Ninkan wuxuu yidhaahday, laba mushkiladood ayaa i haysatay, buu dhahay. Wuxuu dhahay, gabar yara aan dhalay baa iga xanuunsanayd, mushkilad kale oo nafsi aana way i haysatay, buu dhahay. Waxaa la ii sheegay, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bilaabay, buu dhahay, oo afka kamaanan qaadi jirin. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray, bay tirahday, in laba arrin, labadii arrinba ii hagaageen, buu dhahaa. Gabadhaydii daawo ayaan u helay, xanuunkeedii alxamdulilah oo ii fiicnaa. Arrinkii, wuxuu dhahay, kalena Ilaahay subxaana watacaala wuu ii dhammaystiray. Ilaahay baa mahadda iskale. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadaasaan ka arkay, buu dhahay. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, walaalkay baa waxaa ka burburay, bay tiri, saddex isku day oo shaqo uu sameeyey, bay tiraahday. Midii koowaad waxay ahayd, bay tiraahday, ganacsi yar buu, waxay tiraahday, oo buurnayn ayuu samaystay, haddana wuu ka burburay, bay tiri. Waxay haddana dhahday, mar kale wuxuu ku darsaday shirkad wax yara oo ganacsi yar ayuu shirkad ku darsaday. Shirkaddii uu maal gashtay, 3 bilood kadib hantida waa lasoo celinaya. Waxaa la dhahayay qofka wax kale mar kale kuma darsan kadib. Haddana shaqo kale oo shaqo abuur kale ayuu sameeyey, bay tiraahday. Shirkad kale ayuu galay, bay tiri. Aabahay wuxuu ahaa, bay tiraahday gabadhaani, aabe ilmihiisa aan waxba siin. Aabahay aad buu u gacan adkaa. Aaba ayaa wuxuu ku yidhi, lacag baan ku siinayaa, lacagtayda ii soo celi. Wiilka aaba wuxuu ku yidhi, aaba maya, ii soo ducee, aniga meel macnihi iska soo saaraya. Shirkad kale buu, waxay tiraa, wiilkaygii lacag yara ku darsanay. Hal sano kadibna shirkadii way khasaartay oo wiilkii lacagtiisa waxba uga soo noqon, meel cidlaabuu kusoo dhacay. Walaalkay wuxuu ahaabay tiraahday wiil dabacsan oo dabeecad wanaagsan, furfuran. Markaste wuu bixi jiray walaalkay. Wuxuu soo bartay, bay tiraahday, maalin maalmaha kamida wiil wanaagsan. Wiilkaasoo walaalkay, waxay tiraahday, mashruuc ay isla bilaabeen, mashruuc yar ah. Marka mashruuc yarkahaa ee walaalkay wiilkii isla bilaabeen, wuxuu dhahay, bay tiraahday walaalkay, mar walba, walaale, wax way kaa burburayaan, way kaa dhibaatoonaysaa, waxaa intaasoo lacaga kaa. Walaalkay wuxuu dhihi jiray, insha Allah walaale, insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala mar buu ii cawadi doonaa oo ma quusan doono. Waxaan ku yidhi, bay tiri, walaalkay, wax fiican walaale makuu sheegaa? Wuxuu yidhaahday, haa. Waxaa samaysaa, baan ku dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, mucjizaad adayaa ka arki doontaa ee ku celcelay saliga Nabiga akhriso. Wiilkii wuxuu bilaabay, bay tiri walaalkay ahaa, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba siiqada Ibraahimyadii, asaga iyo wiilkii saaxiibkiisa ee cusbaa. Wixii yaraa ay haysteen ayay isla samaysteen, meel yaray furteen, midba mar buu gadi jiray, bay tiraahday. Waxay tiraahday markastoo ay akhristaan, waxaa dhacday, bay tiri, markasta way akhrisan jireen, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday, bay tiri, aabahay ayaa wiilkii walaalkay wuxuu ku yiraahday, aabe, waxaan kuu gadayaa dhul weyn aan leenahay. Aabahay dhul iyo guryo ayuu lahaa, bay tiri. Waxbana namuusa siin jiray oo qof naga mida aabahay weligiis waxma siin. Sidoo kale wiilka walaalkay saaxiibkiisa aabihiis waa nin hantiila oo shirkado waaweyn leh. Hal marna, waxay tiraahday, wiilkiisa waxba umuusa siin. Labadii wiil waxaa dhacday, bay tiraahday, mucjisaadka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, labadoodii hal mar inay aabbayaashii siiyeen hanti badan. Aabahay, waxay tiri, walaalkay wuxuu u gaday, bay tiraahday, dhul aan lahayn oo aad u weyn ayuu u gaday, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay tiraahday wiilkiina aabihiis lacag badan buu siiyey, bay tiraahday. Aabahay qof ka mid ah caruurtayada weligiis waxaa muusiin, bay tiraahday. Wiilkaas cajaa'ibta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalkay dhul weyn baa loo gaday oo asaga hantidiisa. Labadii wiil way shaqaysteen. Maanta labadii wiil waa niman hantiilayaala, bay tiraahday, oo isla shaqaysto, shirkad weyn isla leh. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalayaal, wiil baa ka sheekeeyay. Wiilkan wuxuu yidhaahday, reer baan lahaa, buu dhahay, shaqana maanan hayn, buu dhahay. Caruurtayda caano waxaan ugu gado iyo waxaan cunto ku siiya maanan haysan, buu dhahay. Shaqo waan waaye oo si kasta waan u raadiyey, buu dhahay, shaqo waan waayey. Masaajidka ayaan iska geli jiray, buu dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan salaami jiray oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku celcelin jiray, buu dhahay. In badan ayaan ku celcelin jiray, buu dhahay. Waxay tiri, waxaa dhacday, buu dhahay, in mar walbe la iisoo dhigo meesha aan deganahay, qolka aan ka deganahay guriga, in la iisoo dhigo, buu dhahay, waraaq lacag ku jirto ayaa la isiin jiray, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxana watacala waxba kuma cusla. Wuxuu yidhaha, ma garanayo wax ii keenay, buu dhahay.
Waan soo qaadaa, gabadha xaaskaygabaa u dhiibaa, buu dhaha. Alxamdulilah, anigu ma shaqeeyo, ayuu dhahay, reerkaygana biil baa la ii siiyaa, anigana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waajibaadka salaada ayaan kasoo baxaa oo ma joojiyuu dhahay, waana sii wadaa. Alxamdulilah, marba marka kasii dambeysa waan sii badiyaa, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kawarama qisadaas, axbaabi? Qisadaana wiil baa ka sheekeeyay, walaaliya. Wiilkan wuxuu yidhi: saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam afka kamaan qaadi jirin, maalin iyo habeenba, wuxuu yidhahday, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan salaami jiray. Markaan ogaaday fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, Salaatul Ibraahimiya weliba, wax kasta oo aan tabanayana, wuxuu yidhaahday, aan u baahanahayna waan ku helaa, buhi. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: waxaan aqaanaa, bay tiri, gabar reerkeeda iyo gurigeeda aad u qurux badan yahay, wax kastana haysata. Gabadhaa wax weyn ma samaysay, dhahday, oo wax weyn oo camala kama muuqdo. Waxaan weydiiyey, bay tidhaahday, sirta gabadhan ka dambaysa. Weliba waxay tiri, waxaan weydiiyey qof u dhow, bay tiri, wuxuuna ii sheegay, bay tiri, gabadhaani gabar ehlu dikri inay tahay oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsata. Gabadhaa waxay tiri deganaanta quruxda gurigeeda waa tacajabaysaa, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Markii aan weydiiyena, waxa ugu badan ay samayso waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah ee kheerka jecel. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiraahday: waxaan ahaabay tiri ardayad fahamka ayaa igu yaraabay tiraahday, oo daakirada ayaa igu yarayd, dayna waa la igu lahaabay tiri. Markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan daa'imay, waxay tiraahday, labadiiba labadii dhibaato i haysatay Ilaahay subxaana watacaala wuu iga fayday, bay tiraahday. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiri: saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan daa'imay oo badiyey, minka ayaa xanuun la iiga sheegay, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala wuu igu caafiyey oo maanta waa ka caafimaad qabaa. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjis ee ha laga faa'iidaystay, tiri gabadhan. Qisadaana, walaaliya, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: 15 sano baa sixranaa, bay tiri, sixirkaas oo xal aan u waayay, bay tiri. Si walbe aan qur'aan ilo mar walba aan si saari jiray, mar walba aan cilaajin jiray, bay tiri. Markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga ku badiyey oo aan, waxay tiri, daa'imay, weliba guriga aan ku akhriyay, tiri. Awal waxaa laga yaabaa cilaajyada banaankaan u aadi jiray, masaajida oo kale ayaa qur-aan kusoo akhrisan jiray. Marka waxay tiri, markaan saliga Nabiga akhrinayo hadda, markaan bartay, bay tiri, dikriga, waxay tiri, saliga Nabiga gurigaan ku akhriya, mar walba afkaan ku hayay, bay tiri. Intaa macnihii gurigaas aan ku noolaa, waxay tiraahday, intaasoo san aan ku noolaa, gurigaan ku noolaa ayaa sixir laga soo baxshay, bay tiri. Subxaan Allah, sida loo helayna sixirkaasna si cajiiba bay ahayd, bay tiri. Salaatul Ibraahimiya waa cajiib, bay tiri. Ee walaalayaal, akhrista oo guryaha ku akhriya, sidaa dhibaatada meeshay ka jirto aa u dareentid. Dad badana, walaalaha qaaliga ah, saa sameeya oo meelaha kale ku akhriya, guryaha aan ku akhrinin Qur-aanka. Dad badan Qur-aanka mama garanayaan, dad badan Qur-aanka way isa saaraan oo meel shifa ah bay aadaan. Marka walaalaha qaaliga, xataa shifooyinka waxaa la dhahaa guriga iigu imaada si ay wax kugu kashifmaan. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ujeedan gabadha qisaday ka aragtay. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Like fara badanna ii saaraysa, walaalo badan u gaaro oo qisaskan u arkaan uga faa'iideystaan. Dhammaantiin, axbaabi, waan idin salaamayaa. Maasha Allah, in badan in badan aan maanta Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaana. Walaalaha qaaliga ah, naftaydii naftiina oo ku boorinayaa. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idiin wada rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Aan isku soo wada ducayno, islaamkana u ducayno. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada, lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.